Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ihin.
Habaryartaa ka oohaysiis, ka oohaysiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohaysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar.
War Xasan Sheekhow, haddii wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalo, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya ma adaa baqalaha markaad maa'idi nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeyl.
Sawirkan ayaa baraha bulshada viral ka noqday, sababtoo ah waxaa lais leeyahay Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay: "Warniyow, sanad walba ina la xabadeeyo wax noo qoranoo khadaray banaqatiye, khalbiga lee kheer aan u sheegna camal, macnaa khalbiga aan kheer."
Tolna kala qabtaan weyne maani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Dadka aan ka dhalanay inay inoo yeeraan ay yidhaaheen: "War hebelow, adaa gar daran hamba hebelow, adaa gar."
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa. Qofkii qorya badanaa haysanayo hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay.
Laashin Axmedii Cabdigaashaan wuxuu yidhi: "Adduunkan tub dagaal noqotay, adduunkan tub dagaal noqotay iyo meel laysku tiblow," yidhi. "Adduunkan tacabka la naci, tuuginimada lagu faano, adduunkan 15 jirkiisa dagaal loo tarbihaayo," yidhi. "Adduunkan 70 jirkiisa nabadda aan ka talinayno," yidhi. Ma daabatay khudbadii Xasan Cali Kheyre oo jeediyey xalay? Haddii aadan fiirsanin, halkan ayaad ka arki doontaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa khudba uu ka jeediyey halkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagana wuxuu ka yidhi. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa laba sawir, mid walbana dareenkiisa gaarka ah wato. Sidoo kale halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa laba muuqaal, midna uu yahay Cali Mahdi Maxamed, Allah naxariiste, iyo midna uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligiisa dhammaaday, iyo muuqaal kale xildhibaanku ugu shactarada badan ayaan isagana soo qaadanaynaa. Sababta aan madaxweynihii hore iyo muuqaalka Xasan Sheekh aan soo qaadanaya waxay tahay ula jeeda gaar ayaan ka leenahay, micnahan waa fahmi doontiin. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa Xasan Cali Kheere muxuu yiri, ila daawada.
Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ihin.
Muuqaalka xiga waxaan ka dhigan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi isagana, ila daawado.
Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, haddii wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalo, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya ma adaa baqalaha markaad maa'idi nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeydheemanaysa, adaa baqalaha, annagana adinkaama liidan. War rag baqanaya ma nihin.
Sawirka ugu horeeya aan soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo isla fadhiya sida idin muuqato. Sawirkan ayaa baraha bulshada viral ka noqday, sababtoo ah waxaa lais leeyahay Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay: "Warniyow, sanad walba ina la xabadeeyo wax noo qoranoo khadaray banaqatiye, khalbiga lee kheer aan u sheegna camal, macnaa khalbiga aan kheer." Sababta uu sawirka viral ugu noqday baraha bulshada waxay tahay sawirkan asagane Mahad Salaad iyo ciidanka nabad sugidda oo isla socdo, Xasan Cali Kheerana la socdo. Waxaa la leeyahay habargidirtii tuugnimada iyo hoog iyo halaag iyo dagaal kale lagu ogaay ayaa maanta waxay nabadeynaysaa, dhexdhexaad ka tahay ama ay dhexdhexaadinaysaa dagaal u dhexeeyo ra'iisul wasaarihii hore iyo dowladda xilligeeda dhammaaday. Waxyaabaha cajiibka uu viralka ku noqda way micnaha. Markii halkaas kaga gudbo sawirada, waxaan soo qaadan doonaa sawir xasuus leh runtii uu leeyahay madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu leeyahay saan ayuu leeyahay, marka hore ila daawado.
Tolna kala qabtaan weyne maani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Dadka aan ka dhalanay inay inoo yeeraan ay yidhaaheen: "War hebelow, adaa gar daran hamba hebelow, adaa garle," waa mar.
Sida idin muuqata, Cali Mahdi wuxuu leeyahay: "Tolna kala qabtaan iyo Ceydiid ayaanba waynaybo."
Sababta muuqaalkan uu soo qaata waxay tahay, Hawiye ma isceshtaan maa eyga? Hawiye ma isceshtaan maa? Wixii baaqi ah oo hadal adiga aa qabtid commentiga igu soo qor. Waxaan kaloo ku xujin doonaa muuqaal Xasan Sheikh laga duubay xilligii oo mucaarad ka ahaa, siduu u hadlayay iyo maanta mowqifka uu taagan yahay. Wixii war ah commentiga nagu soo qora. Koleytaba ana war ka dhiga maayo, ila daawada muuqaalka.
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa. Qofkii qorya badanaa haysanayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalami lagaa badnaay. War waxaas waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin.
Madaxweyne Xasan Shiikhow, haddii baa og tahay xakun inaa xoog lagu haysan karin, maxaa iskugu dayeysaa maanta in aa xakunka xoog ku joogtid? Macnaha warkayga markiin halkaas ugu tago, waxaan ku dari doonaa ama aan ku soo khatimi doonaa muuqaalka ugu dambeeyey, xildhibaanka ugu shactarada badan. Ila daawada.
Habaryartaa ka oohaysiis, ka oohaysiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohaysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa.
Muuqaalka Amiin Jeesow waxaa uu soo qaatay adeer waa ka oysiisi, eedda waa ka oysiisi, uu yidhi annaga car nagu dar. Waxaa cad Xasan Sheikh inuu hadalkii uu yidhi xildhibaan Jeesow uu qaatay oo runtii ku daray. Macnaa weli sheekada waa socotaa ayaa la leeyahay. Anigana warkeyga waxaan kusoo gabagabaynaa marka, haddii aa war badan iga filaysay ma kuu haayo, tix ama gabay ama geeraar ou tiriyey abwaan Laashin Axmedey Cabdigaashaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu yidhi Laashin Axmedey Cabdigaashaan, wuxuu yidhi: adduunkan tub dagaal noqotay, adduunkan tub dagaal noqotay iyo meel laysku tiblow yidhi. Adduunkan tacabka la naci, tuuganimada lagu faano, adduunkan 15 jirkiisa dagaal loo tarbihaayou yidhi. Adduunkan 70 jirkiisa nabadda aan ka talinayna yidhi. Baaqigii kale hadhow ayaan dhammaystiri doonaa. Muuqaalkeygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Commentiga sidaas u soo camir. Haddii aad ka heshay muuqaalkana share garey. Salaamaad.